Madaxweynaha maamulka Jubba, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, kuwii federaalka Jubbaland, kuwii federaalka iyo maamulka Jubbaland labadaba, 300 ee ergooyinka ka kala yimid 15-ka degmo ee Jubbaland State, marti sharafta isugu jirta ajnabiga iyo mas-uuliyiintii hore ee qaranka, kuwa hadda jooga, axsaabta siyaasadeed mas-uuliyiintooda, rag iyo dumar, haddaan wax ka tegey, all protocols observed, iyo ugu dambayn saxaafadda. Waa maalin weyn oo runtii qadarin mudan. Waxaan u nimid inaan kala qayb qaadano farxadda aadan malayn karin ee aan annagoo goobjooga hortanada aad ku ansixiseen dastuurkii Jubbaland State. Dastuurka waxaa lagu tilmaamay adduunka inuu yahay waxa loo yaqaano glue, koollada isku haysa shacabka iyo xukuumadda. Looguma talagalo oo qura dadka degan ee waxaa loogu talagalaa dunida inteeda kale sidoo kale. Haddaad tagto maamulkaas, maxaad ku dhaqmaysaa? Qofka ajnabiga ahi ee caalamka jira meeshuu rabo wuxuu akhrinayaa intuusan idiin imaan waxaa idiin qoran. Ma aha keliya wanaaggu dadka degan ee waa caalamka oo dhan, waayo adduunku wuu u hoggaansan yahay markii la yidhaahdo constitution, sharci la yidhaahdo ayuu u hoggaansan yahay. Waa indhalaan haddaad iska aado dal. Waxaa xiga, kan waa bilowgii, in golihiinna wasaaraddu ay xubin xubin haddana u sameeyaan shuruuc gaara oo khusaysa wasaaradahoodii. Hawl cusub waxay u soo korortay baarlamaanka maamulka Jubbaland State. Maalintaas marka maalin qadarin iyo xushmad mudan weeye. Waxaan rabaa in aan idiin sheego oo kale oo intaa ku daro, dowladda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay ama saldhig u ah federalism. Idinku waxa weeye Soomaaliya waxaad la wadaagtaan midnimo, laakiin hawshiinna oo dhan waxay u badan tahay inaad horta hoos xallisaan waxaa la yidhaahdo yacni globally, inaydaan u fakerin eed u fakertaan think globally, act locally baa haleed. U faker si guud, laakiin u howlgal si hoose, waayo nolol maalmeedkaaga waxa wax ka bedeli kara ee khuseeya waa stateka aad joogto. Aad baan ugu farxay inaad tidhahdaan 6 bilood waa caalamka inta u badan. Haddaad ka soo guurto Vermont ood Minnesota timaado, waxaa lagaaga baahan yahay 6 bilood keliya inaad joogto si iyo address si aad doorasho madaxweyne ugu cararto. Iska daa deganaansho kale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya wax badan baan saluugsannahay siyaasiyiinta qaranka in ay wax ka weecin lagu sameeyey dastuurka qaranka. Aniga hadda idin lahaa waa glue, waa koollada isku haysa. Hal shay baan idiin sheegayaa. Madaxweyne adduunka waxaa la yidhaahdaa president adhere to the constitution, wuxuu raacaa sharcigaas, laakiin boqorku wuxuu rabuu sameeyaa. Haddayna dowladdu boqortooye ahayn, waa in ay samaysaa waxa u qoran ayna ka leexan. Waxaa weeye Soomaali 25 sanaynu maraynaa inaan cidhib iyo jaan meel quma dhigilaana. Waxaan aad ugu faraxsanahay effortiga ama dadaalka aad geliseen 15-ka degmo in qof walba laga keeno iyo itaalka ay leedahay iyo logisticada ay leedahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa, Soomaaliya maamaa baa jirta adduun ku maamaahoo la yidhaahdo, faras biyo waa dul geyn kartaa, laakiin tunka intaad qabato kuma khasbi kartid. You can take a horse to a water, but you can't force him to drink. Waxaa laynooga baahan yahay inaan isu tanasulno, laakiin inaan isxaq dhowrnaa looga baahan yahay. Waa mutual, waxa weeye marjic, waxa weeye in loo shaqeeyo ilmo iyo aabbihii. Waxaa la yidhahdaa waa xiriirka parent child relationship dowladnimada iyo waxa ka dhexeeya, waayo midna midka kale la'aantiis ma jiri karo.
Waxaan ku soo gunaanadayaa hambalyo Jubbaland State iyo shacabkeedaba. Ha noolaato Juba! Soomaali ha midoodo, Soomaali ha israacdo, ha laysu dulqaato. Waxaan kaloo witness u ahaa oo goobjoog ahaa oon ku farxay inaad iclaamiseen election day, inaad iclaamiseen. Waa waxyaalo aan saa u badnayn. Waxaa weeye waa la ag taagan yahay, waa laysaynta laysku dheggan yahay. Marka waxaan sii daynayaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.